Donald Trump, madaxweynihii hore ee Maraykanku, wuxuu dacwad ka gudbiyey gabadhu adeeru yahay, walaalkiina uu dhalay iyo saxafiyiin ka tirsan wargeyska The New York Times. Mary Trump iyo saddex saxafi oo kale ayuu Trump ka gudbiyey dacwadda oo ku kacaysa adduun lacageed oo lagu sheegay 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Donald Trump wuxuu gabadha uu adeerka u yahay ka daba socdaa baadhitaan ay qayb ka ahayd oo wargeyska New York Times uu isna gacan ka geystay. Wuxuu ku eedeeyey inay si sharci darro ah oo musuq leh u baadheen una dabagaleen hantidiisa iyo sidoo kale rikoodhkiisa cashuuraha. Dacwadda waxaa lagu xusay in Mary Trump iyo saddexda saxafi ay lahaayeen dana gaar ah, islamarkaana ay si sharciga baalmarsan u buunbuuniyeen eedeymo been ah, waa sida ku xusan dacwadda uu gudbiyey. Baadhitaanka ayaa laf dhuungashay ku noqday Trump, wuxuuna hoos u riday sumcaddiisa markii uu madaxweynaha ahaa. Waa baadhitaan ay ku heleen abaalmarinta caanka ah ee Pulitzer Prize loo yaqaano ee gudaha Maraykanka, kadib markii ay baahiyeen baadhitaanka oo keenay in dabagal lagu sameeyo cashuuraha lagu leeyahay Donald Trump, hantiilaha mar soo noqday madaxweynaha Maraykanka. Mary Trump oo uu dhalay walaalka Donald Trump waxa ay si weyn u dhaliili jirtay madaxweynihii hore ee Maraykanka, adeerkee Donald Trump, oo ay ku sheegtay masiibo ay reerkoodu dunida ku soo daayeen. Buug ay ka qortay oo ay ciwaan uga dhigtay "Sida uu reerkayagu u sameeyey ninka ugu halista badan dunida" ayaa noqday mid aad loo iibsaday, dhaqaale badanna ay ka samaysay. Xogaha ku jiray ayaa loo tirinayaa inay qayb ka ahaayeen in Trump uu waayo dib u doorashadii uu filayey ee uu ku jabay bishii Noofembar ee sanadkii tegey. Maxkamad ku taala New York ayaa imika u garqaadi doonta Trump, gabadha uu adeerka u yahay iyo saddexda saxafi ee ka tirsan wargeyska The New York Times. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.